In inta meel loo istaago loo xadreeyo la yidhaahdo kii nahay habaarqabayaal daranaa na helaya, kii nahay jirow naho, meelay adduunyada uga jirta aniga ma aanan arag. Culummana waa la sheegana. Meeshaan niman siyaasiyiina laakiin magac wadaado inta noo soo gashaday dadka ku qaldayay ayaa ku soo duulay degmadaanu qabsaday. Marka aan leeyahay magac diinay ku gambanayaan, waxaan ula jeedaa dhowr arrimood oo yaryar inaan taabtaan rabaa. Tan koowaad waxay tahay inaa aragteen in kale ma aqaana bayaanada ay soo saarayaan. Waraaqda waxaa ugu qoran Al-Sunna Waljamaaca in istaatada isticmaalayaan, hoosna waxaa uga sii qoran madaxweynaha. Waxaan isweydiiyey madaxweynaha ay sheeganayaan xaguu ka diiwaan gashayn? Ma Galmudug waa laba madaxweyne leh? Ma madaxweyne federaal aha? Ma madaxweyne dowlad goboleed oo kale ah? Ma Galmuduga inta la kala googeeyaa sidai u kala qoqobneed inta loo kala qoqobay ayaa la leeyahay madaxweyne qayb kamida ka yimi? Aniga meelaan u dhiga waa quwa. Nin dhan oo mas'uuliyad sheeganaya inuu inta yimaado oo yiraahdo madaxweyne ayaan, waxaa weli maskaxdiisa ku diiwaan gashan saan is leeyahay markii inji ay inta yimaadeen 20-ka xildhibaan la siiyey ee inji inta ku xaroodeen ay yidhaahdeen madaxweyne waa isku caana shubaynaa, ayaa weli madaxooda ka dhex guuxay. Waxaysan aqoonsanayn marka nidaamkii Galmudug ee lagu heshiiyey ee 11-ka beelood ay dhisteen ee 20-ka xildhibaane xaq aysan u lahayn inta laga siiyey la yiri walaalayaalow dadkiina ka mid noqda, ayaa weli madaxooda ka dhex guuxay. Tan labaad waxay tahay nimankii saraakiisha oo Al-Sunna Waljamaaca ka dalaca oo military lahaa oo nabad sugid lahaa oo boolis lahaa oo asluub lahaa ayuu maalin dhaweed shir inta ku qabta meeshaan jaamacadda oo maleeshiyaadkii uu soo aruuriyey u qudbeeyey ayuu wuxuu yidhi waa ku jihaaday, qofkii dilana jannow gala, qofkii dilana jannow gala. Wadaadnimada la sheeganaya ii sheegi kara iyo meesha ay asaas ku leedahay ama ay ka timid. Odayaashan hadda waaba kuwii qaylinaya oo lahaa gabdhihii aan nagala kaxaysta. Maalin dhaweed waxaan arkay ayagoo meeshaan xadraynaya oo lale kii nahay jirow naho, oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasaasi ayaanu ka warrami doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay. Ramadaan mubaarak. Ee ma arkayse 10-kii hore inuu dhammaadaan u malaynayaa, kii dhexe ayaanu gelaynaa biidni illaahi baari ama aan ku jirnaa. Codka idiin soo horu maray waa Mahad Salaad. Ayaan dhoweyd suufiyaasha ayuu duqaynaya. Farmaajo markuu joogay sidaan u hadlahay maba fasiraayaba. Maantana suufiyaashuu la socdaa. Horta tii Galmudug ahayd way karkaraysaa. Annaguna haddaan nahay SMC waxaanu sheegnay Galmudug in lagu maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galmudug ku maqan yahay idaacadda waa ku sheegnay, haddaad dhegaysateen iyo haddii macnihi aydan dhegaysanba. Haddaba ciidamo iyo technico ayuu geeyey Mahad Salaad Dhuusamareeb iyo Guriceel. Diyaargarowgaana maraan dhoweyn ayuu ku jiray markay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu joogay, oo markii xilka laga qaadayna hubkii oo dhan uu qaatay, oo bililiqo maalmo iyo habeenno ay ka socotay meeshaasi. Waaya, hadda waxaan rabaa inaan sheego marka Saleebaan nooma talin karo, sidaasay iska soo jareen. Hadday Shabaab ahaayeen, Mahad Salaad oo Shabaab walaalkiisu la yaqaano oo suufiyaasha ay ku dileen Guriceel duleelkeeda iyo Dhuusamareeb, isaga iyo Tamajilic Maxamuud Maxamed Salaad, maantay isaga iyo suufiyaasha qabiil dartii ayay isugu waafaqeen in ay la dagaalamaan xukuumadda Dhuusamareeb fadhida ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan Farax Reer Muuse. Dagaalkan yaalla og Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, shaqaysuu yidhi. Ma is aaminsan yihiin? Maya. Quluubuhum shataa.
Quluubtoodu way kala jeedaa, baadil bay ku heshiiyeen, laakiin jaranjar bay iska dhiganayaan. Sidii jinkii la sheegaayay, samada ayaan soo dayaynaa, malaa'igta sirteedaan soo dhegaysanaynaa, intay isdul fuulaan marka dambena nujuum lagu soo daqro oo kale. Marka si kastoy ahaataba, horta Galmudug technico iyo ciidamo urursi fara badan ayaa ka jira oo Mahad Salaad iyo tiimkiisu ay wadaan. Nimay dhahaan marka Aadan Laba Afle oo u dhashay Cayr oo darajadiisu ay tahay genaraal, Shabeellada Hoose guutada lixaad ee hoos timaada qaybta lixdamaadna taliya ka ahaa, ayuu qaaday Mahad Salaad oo isku jufa yihiin, wuxuu ka dejiyey Galmudug. Laba Afle maxaa loo geeyey? Suuqa waxay soo gashadeen taliyaha qaybta 21aad ayaa meesha laga qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa Laba Afle taliyaha qaybta 21aad. Waxaasi waa bog, waa been. Haddii hadda muuqaalkeen intay daawadaan aanay ka dhigin sida macnihii warka uu ku toosanya, balse laakiin Aadan Laba Afle waxaa meesha loo geeyey in uu la dagaalamo xukuumadda Galmudug State ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo. Mahad Salaad ayaana kaxeeyey, hadda wuxuu ku sugan yahay Galmudug. Horta ma arkayse ciyaarta sidaasaa la isugu maqan yahay. Tii Galmudug ahayd sidaasay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in uu katarabiilar ka dhigto nimankan, marka ugu dambaysana uu u dabamariyo laba dible uu ku dhifto dhul Hawiye leeyahay. Aniga ayaa wax layga warsanayaa, meel kaloo aan qabsan kara male, way iga soo dhammaatay siyaasaddiisii, meeshaasay joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan dhoweyd waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaagnay in uu heshiis deg deg ah uu damcay inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud si sharta Xasan Sheekh Maxamuud uga badbaadi karo. Laakiin Xasan waa laba afle, waa 9 qofood oo isku dhex jirta, heshiiskana wuu kula qaadanayaa. Waxaa weeye mididan dhabarka ayuu kaaga taagaya. Waa astaanta lagu yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Raxweyn baa hadda aad u baratay, Daaroodna wuuba yaqiinay oo waxaa weeye iyagaa awalba ma arkaysa waday. Marka Xasan siyaasaddiisa meeshaasi ayay kusoo urureen. Galmudug isha ayaan u hayn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna tii lagu dhigay waad ogtihiin oo idaacadaha aanay sheegaynin. 14 sarkaal oo jufada uu ka soo jeeda ah ayaa markii howlgalkan waa la fulinaa la yidhi laga bedelay oo Harti Abgaal wada ah. Ciidankii Harti Abgaalna intoo la soo kaxeeyey ayaa meelo aan loo baahnayn lagu shubay, markaasaa tuulooyinkooda intoo loo soo doomaray gamta laga geliyey, waana la gubay. Waa kan maantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda intuu soo istaagay wuu hadlaayey oo dagaalka Shabeellada Dhexe uu ka hadlaayay. Haddaad dhegaysateen wax badan baad kala bixi kartaan hadalkiisi. Waaya bal safarka Imaaraadka oo maanta aan idiin sheegnay, ma arkayse aan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud warbixinta safarkaasi kala bar waan haynaa, inta dhimanna waa soo dhammaystiri doonnaa. Waa laba afle safarkaasi. Midi waa mid waaba kuusii sheegay, waxaan ku dhahay ciidamada Itoobiya 10,000 ee askari Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday oo uu doonayo inuu Hawiye ku gumaado, dhaqaalaa loo rabaa. Lacagey lacagey lurkeedii habeenadan hablow ladiba waaye, taasoo ka dhigan in jeebadda Xasan Sheekh Maxamuud ay iska soo faaruqday, waxba aan ku jirin. Wixii la dhacay oo xaaraanta ahaa qaarna atooraha lugeeyaa ka qaatay isagoo Switzerland u socda, qaarna waxaa weeye Jabuuti ayaa xanibatay oo arikaato, qaarna waddamadan Africa sida Nigeria ayaa laga sheegaya ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah dadkeennii Soomaaliyeedna ay ka baahan yihiin hadda beerka ay dhulka ku hayaan. Haddaba safarkan waa tuugsi haddaan soo ururiyo wejigiisii koowaad. Weji labaad baa jira oo aan rabo in ma arkayse dadka aan dareensanayn inaan la wadaago. Yaa ku heliya horta? Ma golo wasiire ayaa raacay? Ma xildhibaanaa raacay? Ma waxaa raacay ma arkayse macnihii dowladda agaasimayaashii qaybaha kala duwan ee xukuumadda? Yaa raacay Xasan Sheekh Maxamuud safarkan dhuumashada uu ku tegay Imaaraadka? Waxaa raacay gabar uu dhalay iyo wiil uu dhalay, wiilkiisii iyo gabadhiisii besaa ku heliyay. Kolayga intuu ugu jiraa marka qandiga ha qarafada waxay siiya qalab qarafo isiiya. Qarafo ma taqaanaa? Qarafo waxaa la qof xaafadaa wareega ha habeenkii qarafo digsiga wixii lagu karshay wuxuu leeyahay hal fandhaal ha la ii tuuro, fandhaal ka soo qaad cambuulo ah, fandhaal ka soo qaad soora xagga gurigaas, fandhaal bariisa, fandhaal fandhaal. Xasan Sheekh Maxamuud marka fandhaal fandhaal uu doontay, wiilkiisii wuxuu u dhiibay qandi, gabadhiisi wuxuu u dhiibay qandi, isagana qandigii wataa. Imaaraadka Carabta ninkii ma arkaysa macnihii xukumayay markuu la fadhiyo sidii cunug iyo aabbihii oo kale ayay u wada fadhiyaan. Sawirka waad aragtay Soomaal? Sawirka ma inaan ku tusaa rabtaa? Waad aragtay sawirka. Xasan Sheekh Maxamuud cunug dugsiilow oo kale ayaa loo canaananayaa. Waxyar raalli ahada. Sidii cunug dugsiilow oo kale, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waa dalkan fiiri. War waxaan soo musiibo maahan, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma xishoode waaye. Waxaan rabaa inaan eego, fiiri, dadkuu u tegay waa kuwaan, isagiyaa meesha fadhiya. Dadkuu u tegey waa kaa garba siman way fadhiyaan, isagiina wuu ku dhex jiraa. Nasiib darro ma tahay mise maahan? Marka wiilkiisii iyo gabadhiisaa la socda, tuugsiyay aadeen. Taasi waa hal weji. Wejiga labaad dadka aanay u jeedin waxaa weeye Abi Axmed ayuu horudhac u yahay Xasan Sheekh. Abi laba meelooduu ka ciyaaraa. Wuxuu ka ciyaaraa Imaaraadka iyo Turkiga. Haddaad og tihiin, Turkiga dhaqaalo ma haayo, cududuu haayaa. Imaaraadna cudud ma haayo, dhaqaaluu haayaa. Marka labadaba kama maaranno waay. Xasanna Turkiya iyo Qatar suu u diidanaa, waa tii markii dambe Farmaajo uu jilbaha qabsaday uu u dabamaray Turkiya. Haddaba waxay doonayaan, Xasan wuxuu doonayaa in ay Turkiga u yara gembiyaan maalmo, maadaama boorsada faaruq ay tahay, in Imaaraadka macnihii lasoo liso, boorsooyinka laga soo buuxsado. Sabab Turkiya Imaaraadka isma arki karaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Imaaraadkii in loo go'aayo ayaa la jili rabaa si lacag loo helo, maadaama xaaladdu hadha hadha ay tahay. Turkiya isaga lacag ma ka helaysid. Haddii lacag aad ka heshidna, Qadar lacag ay soo dhiibto waa inta badan. Marka Imaaraadkay raba ee Turkiya ayay rabaan inay maalmo u jaakiraan. Waa Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Abi ayaa qorshaynaya inuu isaguna Imaaraadka tago oo maalmo bal ma arkayse macnihii laga naqaysto Imaaraadka. Imaaraadkana kama maarmo Etoobiya, Itoobiyana kama maaranto Imaaraadka, the same Turkiyana kama maaranto. Marka waa la wada shaqaysanayaa. Waxaa loo socdaana waxaa weeye baddii Soomaaliya gorgortankeeda. Badda Cas ayaan ilaalinaynaa, ma arkayse macnihii suuqa weyn ee dihan waa kaa ku soo dhowaada. Marka horta ma arkayse macnihii safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee qarsoon oo uu ku baxay qarsoodida waxaa weeye shiid baa taabtay, busaarad baa taabatay. Qodobka labaadna in ma arkayse meeshaasi Ay ka soo naqaystaan maalmo ay u jaakiraan Turkiya. Intaas waa fahamtay. Turkiya laakiin way iga faa'iidaysan doontaa. Oo waxaa weeye muuqaalkaygii safaaradaha waa loo fasiraa. Oo macnihi waxaan sheegayana waa xaqiiqi, way og yihiin. Xasan wuxuu ka xanaaqsan yahay diyaaradda maxay u joojisay Turkiya. Hadda Turkish Airlines khatar haddii la sheegay way joojinaysaa, khasab maaha. Macnihii Turkiya inay ku dhiirato si qorshaha uu damacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud aanu u fashilmin ayuu ka yara xanaaqsan yahay. Marka ninkan nin fadhiya maba ahanba. Macnihii sidii maaragtay laba ciyaal ah saasuu u dhaqmayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cunugaa wuxuu leeyahay nacnacaan ku siiyo, kan kale markuu siiyo alaab alaabe iyo ay dheeldheelayaan. Ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay bal niyow albaabkan ii samee, alaabe alaabe guri guriyeyda. War hadda macnihii kuma samayn, hadhow keygaan samaysanaya sug. Ma ii samaynaysid mi aad dahaa? Waaye ii soo celi nacnacayga haddaa aan ku siiyo. Marka Xasan horta sidaasoo u dhaqmayaa, dabeecaddiisana waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa Nairobi, Kenya. Mar dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, haddii jaamicaddan aad daawateen ama aad dhaguugteenba, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u soo guuri doono Kenya, isla markaasna meeshaasi kambaynkiisi inuu ka bilaabi doono ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo tuuriyeyn uu ku soo bilaabay maalmihii u dambeeyey. Walow dadka naqdiya Fahad Yaasiin ay sheegeen hadda ka hor Itoobiya nacayb baa nagu sirtay, maantana Imaaraad nacayb uma gedmayso ay idaacadda la yimaadeen. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kenya inuu imaan doono uu kambayn ka bilaabi doono ayaan live ka sheegnay hadda ka hor. Dhegaystayaal, daawadayaal, taqriiban waxaan sheegnay bisha labaad, bisha koowaad, bisha saddexaad ilaa iyo bisha afraad. Hadda bisha saddexaad ma lagu jiraa? Haa iyo maya. Fahad Yaasiin ma yimaaday Kenya mise ma soo dhadhowaanin? Idinkaa ka jawaabaya. Waxaan u gudbaynaa ma arkayse siyaasi Soomaaliyeed oo isagu ma arkayse ammaan kala dul dhacay madaxweynaha dowladda Maryland Lafta Gareen, oo uu yidhi haddii Cabdicasiis Lafta Gareen maantay uu yidhaahdo talada dadkaygaan ku celiyey, waxaan rab doorashaan qabsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe inay la mid noqonayaan saddex nin oo hiraab ah, xataa Hawiye aan matali karin oo qol macnihii isku soo xiray, waxba aanay goyn karin. Waxaa sidoo kale uu sheegay ninkaasi in been ay sheegaan Xasan iyo kooxdiisu, oo dadka maalintii ay u sheegaan doorasho qof iyo cod ah u diyaar garooba, habeenkiina in ay macnihi nagu tashkiiliyaan buu yidhi ninkan Hawiyaha ah, doorasho dadban u diyaar garooba. Marka maalintiina waxay ka shaqaynayaan buu yidhi doorasho qof iyo cod ah, habeenkiina naftay noo keeneen uu yidhi kaalaya maalintii hoteelada doorasho qof iyo cod ah, habeenkiina doorasho dadban. Waa sheekadii naagaha qaar ma arkaysa macnihii dhahaaya kani waa reer Xamar, kani waa Jareer, kani waa Afrikaan, kani waa Raxweyn, kani waa Eelaay, ima geeyo. Ma arkayse maalintii, habeenkiina abow macaanow hoosta lagaga jiraa. Sidaas oo kale waay. Marka si kasto ay ahaataba waxaan rabaa inaan codkan kuu sii daayo siyaasigan hadlaaya oo u dhashay weliba beesha Gaal Jecel. Soo dhowow walaalkay, adoo raalli ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, horta dowladnimada Soomaaliya hadda taallo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Kenya oo horta cusub u yahay. Saaki haddii intuu kabiis gacanta ku qabsado oo yidhaahdo aniga dadka reer Koonfur Galbeed ayaan taladii ku celiyey, ciday dooranaya iyaday u taal, hadduu saaki yidhaahdo oo doorasho ay galaan reer Koonfur Galbeed, waxaad ku soo haraya walaalkii Cali Guudlaawe iyo walaalkii Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo haraya. Saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo hiraab ah oo sheekaysana ma noqonayiinoo maalintiina waxay ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah, hoteeladan ay nagu wareeriyeen wasiiradii iyo kooxdii as wax la dhisatay. Maalintii qof iyo cod ay ka shaqeynayaan, habeenkiina doorasho dadban ay ka shaqeeyaan.
Siyaasadda ma aha qofka ku aamin inaad khiyaanto.
Xogtaas adiguba aad hogaatay oo heshay madaxweynihii oo xilal u dhiibtay oo ila joogaan, see u ogaan?
Ha, ha. Waa ogyahay, wuu ka horeeyaa, wuu ogyahay. Maanta igu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa lugoynaya oo qiyaameynaya oo dhagraya oo siyaasadii uu kula saaxiibay ku qiyaameynaya ee faylaha goynaya, asaga wuu ogyahay. Intuu ku dilaa ma taqaannaa? 135-tii oday la aadaa, xildhibaankii maalin mucaarad wuu ku qurbaxa, wuu laharaa xildhibaankeyga.
Waayo dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaas maxaan ka baranay? Ninkan siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo Hawiye u dhashay, maalintii waxaan ka joogi lahanay Xasan iyo kooxdiisu, waxayna leeyihiin kaale iyo qof iyo cod baa laga shaqaynayaa, habeenkiina doorasho dadban bay ka shaqaynayaan. Maxaa kaaga muuqda meeshaasi? Xasan marka wuxuu dadka u sheegayo dhan been inay tahay. Dagaalkan dadka la gelinayo oo guryaha lagu gubaayo, diyaaradaha la isticmaalayo, la baabi'inayo shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye inuu been yahay. Ujeedkiisu inuu yahay inuu kursigaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu saarnaado inuu doonayo. Haddii ay suurogeli weydana doorasho dadbanba already hadda inay ka shaqaynayaan. Marka anuu horaanaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Damuljadiid labay u kala jaban tahay. Qayb waxay leeyihiin, ma arkayse Xasanow, sheekadan ma shaqaynayso oo hadda aan weji ka samaysanno maamulada dhiman waayey sida Lafta Gareen iyo ma arkayse Axmed Madoobe iyo Deni, heshiis haddaba aan la sii galno, teendhadii waa lama huraan cawskii jiilaale. Xasanna wuxuu yidhi aniga taydii hala i raaco horta, ha aniga madaxweynihii siyaasadda hala iga dambeeya, aniga markaan anigu soo quusto markaasi kadib. Marka waxaan anagu sheegi jirnay hadda way soo baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse hadalladiisa habeen hore dumarka markuu la hadlaayay wuxuu yidhi
Kuwa raashinka qalalan gabdhaheenna, kuwa raashinka qalalan ciidanka u diyaariya timirtii iyo wixii dhan isku dara bac ku xira askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaan kara ka soo saaray, waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen.
Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, ma annagaa u dirnay mise iyagaa isdiray? Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsanay, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin ay tagaan furumaha wax geeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood u lehna jikada ha timaada ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto.
Inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay.
Gabdhaha jikooyinka gacanta ku hayana ha lala garab galo, jikooyin cusubna ha la sameeyo.
Waa u turnay, laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan oran waxa geynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaan.
Loor bur ah markuu qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar u dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofka muxuu ka dareemayaa?
Waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladda siday u socoto.
Waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama deegaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato.
Doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno.
In ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro
Iyo doorasho qof iyo cod.
Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado.
Waayahay, meeshaasi maxaan ka baranay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mid kasta waa in ay jikada timaadaa, waa in waa waajib. Hadda ogow, waa common, waa amar maasti. Gabdhaha Soomaaliyeed gabar kasta jikada ha timaado. Maxay samaynaysaa? Ciidankay wax u dubaysaa, wax u karinaysaa. Muxuu intaas sii leeyahay? Intaa waxaa sii dheer, wuxuu leeyahay loor bur ah 10 qofood hadday soo gadaan, qiimaha qof walba wax yaraa ku aadaya, laakiin qofkeena macnihii hal qof keliya culaysay ku tahay. Marka wuxuu leeyahay raashinkana keena. Laakiin Siciid Deni muxuu leeyahay? Annaga qofna ma khasbayno, gabdhaha shacabka qof walba qofkii isxilqaamaya isagay jirtaa, laakiin annagu cadowgaasaan wajahaynaa. Dowlad baan nahay, waajibkeenna Waxaa weeye inaan cadowgaasi la dagaalanno. Xasan wuxuu leeyahay wixii lagu dagaalami lahaa burka iyo bariiska shacabka u keena. Yay ku daadsan tahay marka meeshaasi markay marayso? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay ku daadsan tahay mise waxay ku daadsan tahay Siciid Cabdullaahi Deni? Midda kale, Xasan wuxuu leeyahay dagaalkana waa gelaysaan, doorashana waa la samaynayaa. Denina wuxuu leeyahay war yaan la siyaasadaynin ammaanka, doorasho doorasho iyo hadda ma taalla, horta dalka lasoo xoreeyo. Xasan laakiin dal xorayn inuusan u soconin oo uu doonayo, ma arkaysa, in dagaalka la macnihii dagaalka siyaasad inuu iyo amniga siyaasad inuu ka dan leeyahay, kursigan inuu joogo inuu doonayo, meeshaasaa ka aragtaa. Marka ma arkayse aniga ku sheegi maaye 5 bilood yaysa ku sheegin xaqiiqadii. Marka Xasan uu qarinayay, Siciid Deni oo saaxiibkiisa bannaanka soo dhigay, Axmed Madoobe oo saaxiibkiisa ah ayaa soo bannaanka soo dhigay, oo labadoodu ama saddexdoodu la dagaalamayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waay meeshaasi waxaan arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku daadsan tahay oo sheekadiisu hadhahadha ay tahay tuugsi. Marka Imaaraadka muxuu aaday? Waxba lama hayo, beesala'aanaa dhacday, shiidaa dhacay. Imaaraadow ikaalmee waay. Marka kaalmaan rabaa, waa tuugsi caadi ah. Tuugsi ma taqaanaa? Tuugsi caadiyuu aaday isaga iyo wiilkiisi iyo gabadhiisi, cid kale ma kaxaysanin Xasan Sheekh Maxamuud. Tuugsi. Corneyl Shariif baa hadda qadka ku jira. Corneyl Shariif, taraawiixda waa soo tukatay, annagana Ilaahay ha naga aqbilo. Corneyl Shariif, ma joogtaa? Halo, halo, Corneyl Shariif. Corneylka waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii qadka ayaa ka xumaaday. Waxaan isku dayi doonnaa inaan dib u wacno laxamada, ma arkayse, waa uu noo saari doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Galmudug baa karkaraysa. Mahad Salaad baa haddana suufiye noqday. Wuxuu haddana, ma arkayse, uu qaadaya owsaan. Shalayna wuxuu lahaa owsaantu kuwa qaadaya waa daalimiin, waa mushrikiin, walaalkaygay dileen, saasuu lahaa. Maantana marka siyaasiga Soomaaliyeed inuu iska hor imaanayo waad aragtay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa muraayad weligiis iskuma fiirin, markaasuu muraayadu isku fiiriyey. Wuxuu yidhi maanta sidaan isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin. Marka siyaasiga Soomaaliyeed caqliyadiisu waa kaa. Shalay toole suufiyaashuu ka hor yimaaday, dan buu lahaa. Maantana suufiyaashii macnihii ayuu la jiraa, wuxuu leeyahay xabadda lagu rido Saleebaanka. Marka siyaasadda, ma arkayse, macnihii siyaasiga Soomaaliyeed waa intaas, weji male. Corneylka ayaa qad ku jira. Corneyl, soo dhow. Halo.
Haa, mi maqlaysaan?
Waa lagu maqlaya, Cornel Shariif.
Haye, maxaa laga hadlaya caawa?
Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu u tuugsi tegey.
Haye.
Mahad Salaad oo doraad suufiyaasha ka soo horjeedayna maanta suufiyaashii buu la safan yahay. Qoorqoor halala dagaalamo, Xasan baa diray. Maxaa ku daraysa?
Haye, horta Ilaahay khayr ha ka dhiga 10-kan maalina Ramadaan ka dhammaatna, Ilaahay dembi dhaafa naaga dhiga kowdhaha.
Aamiin.
Waxaan leeyahay horta waxaan waxa weeye danta marba meelay ku geynaysaa, danta maalinba meelay ku tusaysaa. Xasan Sheekh dhibaatada haysto waxay tahay siyaasiyiintiisa xataa ma aqaan inay jahwareerin ummadda ka hayaan iyo inay Xasan iyo ayaga heshiis ku yihiin. Dadka ha loo dhigo, maxaa waaye riwaayadii ahayd tuug ma aragti ma arkin dheh, laba nina isla socota ma aragti ma arkin dheh tii la dhahayo waay. Hadda u fiirso wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda waa kala hadlayaan oo Imaaraadkay ka kala hadlayaan. Nina Imaaraadku dhiirigelina oo leeyahay booqashada Cirro oo ku tagay Imaaraadka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waxba uma dhimayso, waa shay tabiica ah, waa wax iska caadi ah oo la sixi kara. Midna wuxuu ku leeyahay Imaaraadku way nagu xadgudubtay, waa in lagala xisaabtamo arrintan xadgudubka weyn ay ku samaysay dowladnimadeenna. Fiqi hanjamaaduu hayaa, Cali Balcadna wuxuu leeyahay waxba ma u dhimayso. Ninkii weynaayna Sabab la'aan iyo wax aan la sii shaacanin iyo sababta uu meesha u tagay iyo casuumaad aan sii jirin, waa iska dowlad diyaaroo raacay. Nin kule dagaalaan ku jirnaa, waddankii dagaalo ku jiraa, haddana sii dhoofaayo, soo dhoofaayo. Dagaalka inuu been yahay ma aragtido. Marka dagaal inuusan jirin ma dhici karto. Madaxweyne xaaladan waddanka maraya ee dagaaladan saan u dhacaya ee wiilashii meel walba lagu laynaya inuu iska dhoofo, sii dhoofo, dhoofid mamnuucay ka tahay ilaa dhoofid daruuri ah maaha. Laakiin nin sidaa u socda dagaal kuma jiro, waa beentiis. Asagaa dagaalka wada, asaga leh arbiter ah, asagaa kii maxkamadda ah, asagaa kabtankii ah, asagaa Arsenal ah, asagaa askarti line, asagaa tolkiisa line. Marka Imaaraadkana wax kale looguma yeerin, laba shayna loogu yeerin. Tuugsi maa u timahaa, welcome, zakada waa taallaa oo Ramadaanta, laakiin ma istaashi zaka in lagu siiyaday, waayo nin lacag intaas milyan laga qaatay hataa, laakiin waxa isdhaafsi lacag aan ku siiye maxaa ku dhaafsadaa waaye. Dacwo maa ka qabtaa inaan u yeeray ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro aan booskaaga fadhiisay? Maya abow, dacwo ma ka qab, wax la isay waay. Laba shay aday kuu taallaa waay in aad ka hadlin wax kasta oo ka dhaca Somaliland, waxyaalahan seexan, waxyaalahan leyno, inaad wadanka saa hadda u khasisid, usii khastid si Somaliland ay u heshay ixtiraafkeeda, saxiix waraaqahan. Ama hadday noqotone inaad Somaliland u seexdo waxa la yidhaha confederaal, aadan shu'uunteeda faraha la geli karin. Inta yaray ku harsan, intan yaray ku harsan, ilan Xasan asaa isoo heeraray meel walba markuu soo dhameeyey, dhul dhameeyey oo xiriirka u jaray ummadaha kale ee Daarood, labadaa ummad oo tusay inuusan madaxweyne u ahayn, inuu tusay Cabdicasiis Laftagareen inuu madaxweyne u ahayn. Waxaa usoo haray dadkiisa ay noqdeen. Dadkiisana wuxuu ka samaystay in haddii asaga la waayo uu laaynayo xoog ana ha lagu taageero ah. Marka dadkiisa ma aha weliba Hiraab Hawiye markii laga yimaado, Hiraab laga yimaado, Abgaalkiisa isku soo biishootay Mahad Salaad. Marka suufiyada hadda ugu tagay wax kalenta uguma tagin, waxay tahay in uu meeshaas kursigaas ka ceshto ninkan Saleymaan hadduu heli karo. Ilaan Xasan waa u diiday ama soo dhacso yidhi, labada waa mid, ama xoog ku soo dhacso. Marka marba waxaa loo raadiyaa ninkaad u socotid cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayga. Meeshaana saasaa jirto, isbedbedelka siyaasadday ku jirtaa, istiraatiijiyadayna ku jirtaa in maanta ninkii cadowgaaga ah berri uu saaxiibkaaga noqdo. U fiirsa hadda caawa Maskiin Cabdi oo qoladii oo Turkida ka dagaalamaysa Suuriya iyo ninkii muxuu ahaa Julani Axmed Al-Sharac cawada heshiisay saxiixdeen oo dagaalka in la joojiyo, in ay noqdaan xisbi ka mid ah dowladda, aysan Turkiyana xabad ku ridin. Ilan Turkiya haddaysan ahayn nimankan ma qaban lahayn oo Jolani iyo kooxdiisa. Turkiya xoog ku eriday ninkaas. Ruushkaa soo haray. Ruushkii u fiirsa hadda wuxuu samaynayo Jolani, asaga waxa u socoto one one in inta maal u yaalla horta intaan la soo celina ninka Asad ahay lacagta intiisa badan Ruushka u geystay. Marka intaa lacag ma noo soo celin kartaa aan ku dayno muxuu ahaa saldhigaaga? Marka saldhigii Ruushka laga murmooyaa, Ruushka diinka ugu diilaa socdo. Marka diilka hadda suufiyiinta ugu tagay ninkan wax kaleento ma aha, waa geopolitic iyo istaraatiijiyad. Hadduu ka heli kara garab, shalay kuwa asaga dilay ay ahaayeen, ayagana ma mooga ninka shalay dilay inuu yahay. Marka waxaa la isugu yimid waxa waaye hal cadow aan leynaha aan eryana horta, kadib annaga aan xisaabtanno maxaan kala qaadan karnaa, seen u qaybsan karnaa meeshan Galmudug haddii aan ka dhacsanno ninka la yidhaaho muxuu ahaa
Qoorqoor.
Qoorqoor. Tan saddexaad waxay tahay, bar ilaahaan kugu dhaarshiyey dowladdan inay iyadan shabaab iyo argagixiso iyo tahay. Ninkii Afweyne, Cabdi Afweyne, ee 12 sano Belgium ku xirnay ee ku eedeysnaa criminal, burcadbadeed, balaayo, ayuu waxaa loo dhaariyey maanta xildhibaankii booskii oo Saadix John inuu qaato. Marka dowlad sidaas u dhisan, shalay Mukhtaar Robow iyo waxaan ka cabaadaynay ku kalaa noola keenay hadda oo 12 sano xirnaa, Belgium ku xirnaa.
Doorasho la'aan, wax la'aan, Saadiq John booskiisa loo dhaariyeyba. Marka dowlad sidaa u shaqaynayso anuu ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Dowlad ma ahay xukuumad saas u shaqaynayso oo shuqul maafiya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka dowladda is xisaabsan, madaxweynihii iyo dadka siyaasadda lahay looma joojina ay ku kala tagay. Kuwii shalay asaga la socday maanta ayagay leeyihiin annaga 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 ay waxba ka qaadi layihiin. Sheekh Shariifow, Xasan Cali Khayrow, Cabdiraxmaan Shukuurow, waxaanoo dhan waxay kicin layihiin dhalinyaro ay ayaga ciidan u ah ay dhaqaajin layihiin xataa inay sameeyaan mudaaharaad silmi ah. Tabartooda intaasay gaarsiisay inay bishiiba hal mar hal beenaa soo tuuraan. Ninkii muxuu ahaa Cabdi Shirdoon maa la dhihi jiray, kii ra'iisul wasaare ahaan jiray Maraxaan.
Saacid Shirdoon.
Maraxa caawo wuxuu gugursan kula jiraa aan ka tanaasulay inuu Farmaajo isoo rajaxo. Maxaan helaa asoo naag Habar Gidir qaba ee Habar Gidir ay dabada ka wataan. Caawo wuxuu soo dhejiyey aniga Farmaajo waa u tanaasuli karaa hadduu wax isla meel dhigno. Marka meesha dhan waxay noqotayba diil. Marka Xasan Imaaraadka wax kale uma tagin, cararkan oo cararay lacaga u baahan yahay kow, meesha xoolaha ka yaala laba, islaamihiisa guryahooda iyo lacagta meesha ka taallo saddex, suuqa Soomaal kullaha oo Burdubay ku yaallo hadday u yar tahay islaamihiisu waxay ku leeyihiin 15 dukaano dahabe. Anaa indhahayga kusoo arkay Dubay. Farxiye farxiye iyo gabdha abgaal laga gadayaa jira oo hore u lahaan jiray. Waxaana ugu badan khamar dukaamada dahabka ee Dubay inta badan iskale, waana og yihiin ayagana Imaaraadkan oo la socda. Marka dad u soo dhigtay inay wax kala shaandheeyaan. Marka Xasan Sheekh dan oo ka leeyahay ma laha, laa Xamar walaa meel kale. Waa hadduu bato saa haruu sheegtay waayo inuu jabhad noqdo sida Xiftar noqdo. Haddii saas loo carbin doonana Imaaraadku waa badan tahay inay usoo carbiso sida Xamiidati iyo ninkii muxuu ahaa Xiftar ee la yidhaaha adiga meelahaaga adiga iyo shantan maxay ahaydeen oo calooshooda shaqaysta ayay ka amar qaadanayan ku siinaynaa booskaa xero. Haddii ay dowlad Soomaaliya saas ku kala baabi'ayso, baabi'eeda ka shaqay, laanna ma la rabo Soomaaliya inay degto. Soomaaliya haddii dowlad ka samaysanto xalanaa baxayso, dad badanaa baxaayo, waxaan la dhacayo dhan waa joogsanayaan oo wax isku toosanay noqonayaan. That's why Farmaajo wax yaroo soo iftiimiyey waana la baabi'iyey, wixii dhanna kow waa laga soo baalay. Maxamed Siyaad Barre dowladoo dhisay 77-ka dagaalaan galna, okay, ma xumo, dhibaatana waa naga gaartay, laakiin adduunka waxaan tusnay Etoobiya inaysan waxba ahayn, in lala dagaali karo. Waa Falastiin oo haddii aan laysugu imaanin Xamaasta laysugu tagin, Israa'iil eberay noqon lahayd. Itoobiyana shalay hadday alliancega ugu xoog badan Warsaw shalay imaan lahayn, yani Hararaan joognay, Jigjigaan dhaafa, waxay ahayd Jigjiga meesha ugu adag ahayd, waa gudubnay, Karamadhaan dhaafnay, Hararaan gaarnay, Hawaashaan oo dhanneed bes. Weliba Harar iyo Hawaashba haween danba waa haya heesaan galnay. Waa markaas oo Cuba, Ruushka, wixii alliance oo Warsaw ahay, Poland dhan laisugu yimid ee Maraykanka indhaha naga fiirsada, Carabtii shalay na geliyeen fariisoonka naaga boodeen in militarigeena la baabiyo. Laakiin militarigeena ha baaba'o, Etoobiya jab ka gaara ha ilaa maanta oo haysta jabkaas, jabhada iyo balaaya ku furan sabankii ilaa had Itoobiyana halka gacan ahayd maaha. Laakiin Etoobiya waxay haysataa hal shay aa loogu xilinayo oo ah dowlad kristaan ama laga helinayo dowlad muslim ah. Labo, in Etoobiya saasaa loo badbaadiyey. Waana tii aad ogeed abaarta markay dhacday, Michael Jackson iyo adduunka o dhan isugu tageen ee loo heysay "We Are the World". Intaas abaara nagu dhacaysa annaga adduunka fanaaniinta ugu weyn adduunka maa noo haysta maya Etoobiya, laakiin waa loo heysay "We Are the World" aa loo suubiyey siyaasnimadii. Dadka dhan waa yaqaanaan umalay heeskaas, waa maqashayaan umalayna, "We Are the World, we are the children". Intaasoo billion Etoobiya madaxeeda loo suubiyey heestaas dhan oo fanaaniinta adduunyada ugu waaweyn oo Michael Jackson ugu horeeyay, ilaaha weyne, ay isugu tageen, Quincy Jones, Michael Jackson, waxa fanaan oo loo reebtay malaha. Lacagta intaasoo bilyan kasoo gashana Etoobiya la siiyey. Maantana Etoobiya waxaa loo haystaa waa suuqa ugu weyn Afrika iyo dadka ugu xadaaraysan ee ugu degan ee dantooda yaqaana ee lama macaamili karo. Ani Etoobiya cadoway ii tahay, laakiin waxaa iga cadowsan xanuunka walaalkaa, waxaa ku xanuun dhibaatada walaalkaa, dhaawaca walaalkaa oo ku geysto waa ka xanuun badan yahay dhaawaca shisheeyaha oo ku geysto.
Marka xanuunka jira waxa waa Etoobiya loogu kala, Etoobiya shalay maa la bilaabay loo kala carar? Maya. Siraanya uu cararay, Cabdullahi Yusuf uu cararay, waxa uu cararay jabhadihii dhan SSDF. Waxa wax jabhad aan Etoobiya tagin ma laha. Maxamed Siyaad Barre ka sheekeynaysa 40 sano duugan yahay Maxamed Siyaad Barre. Okay, waxaad shalay oo ku eedaysay dictatornimo, adi maanta rabtaa inaa kow kusoo bilaawda. Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay, laakiin adinka maxaa qabateen 40-kan sano Maxamed Siyaad Barre haystiin? Up and down, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama kuwan Hawiye ha noqdaan, cidday doonta ha noqoto, Maxamed Siyaad Barre intuu qabto cid qabatay ma laha. Jidadka dhisan waa jidadkii Maxamed Siyaad Barre dhisay, iskoolada dhisan, airportada dhisan, waxa dhan wuxuu Maxamed Siyaad Barre dowladiisii, dowlad iyadaa u horreysay, iyadaan u dambeysay. Lan Aadan Cadde iyo dowladooda lacabciyaal ay ahayd, midna waa la dilay, midna waxa waaye khayaano iyo hoosaa laga cunayay, hoostiisaa laga shaqaystay Aadan Cadde ahay. Cabdirashiidna markuu waxyaala qaarkiis galay, tolkiisaa dilay, tolkiisaa dilay. Nin kale yaa been laguu sheegay, Cabdirashiid tolkiisaa dilay. Waato Cabdirasaaq wareysiga laga wareysnaa uu dhahay annagaa laygu tuhmi, xitaa dilkiisa laygu haysta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Laakiin hadda adi maxaa soo bisi waay? Maxamed Siyaad Barre nin xun oo ahay, okay, diinta ku xumaay, okay, dictator oo ahay, okay, laakiin intuu qabtay boqolkii hal ma ka qabatay? Bilcaks, wuxuu qabtay dhanaa baabaisay. Xataa laamiga u dhisay ku qoostay Maxamed Siyaad Barre ku samaysay laamigii iyo fuulooyinka dhan Maxamed Siyaad Barre ka dhig. Aawi marka dadka aan ka hadlayna aawi? Hadda laba warqad leh hortaala Xasan Sheekh. Yani ceeb waxa ay Imaaraadka ana shalay zaka siin jiray iyo wax siin jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu tagaa lagu kor saaran jiray, wejigu kabta horta is dhigi jiray, inaan maanta ani tuutuugo. Marka waa ka xumaya Soomaaliya haddaan nahay inaan saan isku dullayno oo ninkaana saan noo sii dulleeyo. Ninka ma hadlaayo Xasan iyo khayrkiisa, siyaasiyiinteenoo dhan waa dad dullaysan, waa dad isdullaynaya, waa dad isku haysta inay ayaga baahan yihiin. Iskuma haystaanba dhulkooda in loo baahan yahay, ayaga loo baahan yahay, marinka ay ku fadhiyaan loo baahan yahay, macdintii badda ay haystaan loo baahan yahay. Mushkila waxaa xun nin asaga loo baahan yahay isku haysta inuu asaga baahan yahay. Dhibaatada Soomaalina haysatan waay annagaa noola baahan yahay. Waxaan isku haysana marka inaan anaga dad u baahannahay, annagaa tuugsanay, annaga intii nala tuugsan lahay.
Waay Cornele, marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu dhaqaajinayo maku guulaysan karaa? Ilaan dagaaluu dhaqaala u raadinayo hadda.
Aawi dagaalka sheegaysa adig? Yow la dagaaloya Xasan Sheekh? May su-aashaan raba in laga jawaabo. Yow la dagaaloya Xasan Sheekh? Asaa isla dagaaloya ma huno. Ilmaha xoogaha shabaaba la dilaa ay rabaan inay ka takhalusaan. 10 shabaab markii ama 20 shabaab markii la dilo, 2000 ama 500 oo askari oo masaakiin lala laynaya. Marka dagaalka sheegaysa waxaan rabaa inaan ogaado horta caqiidada loo dagaalamayo maxay tahay? Caqiidada loo dagaalamayo maxay tahay? Istiraatiijiyada lagu dagaalamaysa maxay tahay? Sababta loo dagaalgaloyna maxay tahay? Goolka dagaalkana muxuu yahay? Yaana lala dagaaloyaa? Miga jawaabi kartaa afarta su'aal? Caqiidada loo dagaalgalay maxay tahay? Yaa lala dagaaloyaa? Sababta loo dagaaloyaa maxay tahay? Halkeena lagu dagaaloyaa? Balse dagaalkaa ma yahay dagaal oo qorshaysan, balaan ku socdo, ay dowlad ka shaqayso ama dowlad u fadhiso ama jeneraale ay fadhiyaan? Dagaal la dhahay ciidamaha asluubaa tagaaya, dagaal la dhahay nabad sugaha furinta jooga, dagaal la dhahay guddoomiyaha maxkamadda furinta tagay, dagaal la dhahay igu soo sawir hore laga soo noqonayo. Yani subaxdii Al-Shabaab noo baneeya, anigaa isku musawiraynaa, hawadiina geelku korsada, waxaa qali kartin, waxaa dili kartin dila. Yani dagaalka uu sheegayo raba ani inaan fahmo. Dadka caqliga may ka khaldan yihiin? Waaliya hayso? Aawi dagaalka aad ka sheekeynayso? Balse aawi hadafka dagaalkan uu leeyahay? Goolka dagaalkan loo galayo muxuu yahay? Yaa ii sheegi karaan? Ma guulaysanaa iyo waa guulaysanaa iyo waa la raayinaa iyo waa laga raayinaa. Waxaa ka horeeya 2 mitraa hore u baxdi, 2 mitraa gadaal lagu soo celiyey, intaasoo dhalinyaraa ku dhimatay. Kan Arsenal ahna waa Soomaali, kan inta ahna waa Soomaali, oo ilmaheena laisku laynaya. Arsenal qolo yaray soo diraysaa, ilmo yaray oy laynaysaa. Ninkan wuxuu laynayaa askartii waddanka u dhalatay, qarankii ee la rabay in cadowga lagula dagaala. Furimaha ayaa jooga? Ii sheegay. Sambuloosha furinta jooga, kii maxkamadda haysta furimaha aadayo, Guddoomiyaha meelaha aadayo waa laisku soo musawiraha, waa lasoo noqonaa. Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa inuu tuuto gishto oo Maxaas iyo Moqokori tago oo abtiyaalkiisa u tago. Meeqa sanaa meeshaas lay ku wareegayna annaga? Maxaa laga keenayo natiija cad mii sheegi kartaa? Maxaa laga dhisay meelaha ay tageen? Maxaa loo qabtay shacbiga meesha loo tagay? Dadweynaha dhehaysa sababa raacina. Marka askar inaad dejisid dadkaas, wax muu qabatay? Wax muu samaysay? Ma ka maarmeen Shabaab? Nalal iyo wax muu samaysay adi? Dadkan sanooyinay Shabaab ku xiran yihiin, Arsenal ku xiran yihiin.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii horumar ay gaareen meelihii Shabaabka macnihii laga qaaday oo, ma arkayse, koronto iyo waxbarasho iyo garoomo iyo kulli loo sameeyey.
Ma aaminsan tahay warkaas?
Adiga maxay kula tahay?
Maya, ma aaminsan tahay warkaas adi?
Hadde macnihii tusaalihiisi ma aynan arag.
Caqli ilmu waay kaas, caqli ilmu wasaaqad waay waxaas ummadda loo sheego, wasaaqad waay waxaas. Haddii waxaas dhan la sameeyey, sidee ugu soo noqdeen markii dambe Shabaab isla markiiba soo noqonaya meesha? Meel waxaas dhan dadka loogu sameeyey, aawi askarti meesha oo la geeyey xerada ilaalinaysay? Aawi waxa la sameeyey? Muxuu ahaa? Ma la sameeyey inay askarti la wareegaan? Ma la sameeyey inay military joogaan meesha furimaha laga ilaaliyo dadka? Ma la sii raacday stragi? Mise hal habeen oo meesha la fadhiistay ma ku sameeyey meel lagu cayaar? Xamar ma ku taalla intaas? Xamara barakacayaasha meel la degaan lahayn. Villa Soomaaliya hoosteeda ay degan yihiin barakacayaal. Adiga caqliga dadka u sheekeynaya ani ka suwaan waa caqliga Fircoon oo ku dhahay le waxa waaye, yani beentiisa Xasan inuu run sheego waa isku malayna, barkii wax ka hor imaanayo beentiisa male. Haddii uu kuwii laga sugayo diinta ay dhahayeen waa weliya amr, waa saxan yahay, waa kan, waa ilaa aakhiro oo afar lay ku eg yihiin iyo kastoo lacagoo loo tuuro, maskiinkan caamada maxaa ka sugaysaa? Nin warxaas sheegi aniga iska dhaafay riya. Xataa Xasan waxaan umalaynaa xataa makuryoon inuu meesha ka suubiyo nolol iyo iskuulle iyo ceelal iyo kan iyo maxaa la isku dilaya hadda maalin kasta? Dadkii maxay u aamin laayeen dowlad haddii waxaas dhan loo sameeyey? Waa fiican tahay, laakiin asaasiyaadka nolosha haddaa ka sameysha meesha, maxaa ciidan u degi waaye meesha? Maxaa xeri haddii meel haddii la qabsado horta intaan nal iyo isbartiiba dhisin, waa inaa xero military ka dhisnaataa, waa inaan military joogaa meesha, waa inaan waardiya la isku bedelaa, waa inaan lagu soo mar labaad lagaa baxsin. Yani waa ku durjinaa soo durji, waa ku durjinaa soo durji, eeridaas wax dhaafa ma aragti. Ceel maxaa la dhahaa, ceel hebel iyo meelahan iyo inti maga intaas maga wax dhaafa ma aragta. Maxawsleydii waa la baabi'iyey oo shalay dagaalamayay, asaga gacantiis ku baabi'iyey Xasan. Ciidanka dowladda waa baabi'iyey, wax walba waa baabi'iyey. Markaasuu ku leeyahy waxaan dhisay xarumo cayaar iyo xarumo meel jir lagu dhisay. Waxa la dhinaa inuu yidhaaha war sheekh iyo meeshaa waxaan ka dhisay meelo oo dabaashii ajnabi imaan kara, tourista u furan inuu dhaho. Intaas la dhiman inuu dhaho touristiyaalka imaada, intaasaa dhima bas. Meel Shabaab joogtuu dhahaa tourista imaada. Arsenal waa og yahay, waana og yahay Cabdiqaadir Jaamac, waa og yahay Odowaa, waa og yahay, kulli waa og yihiin inaysan meesha ayaga gacan ku haynin, inay meesha si full ah ula wareegin. Soomaali dhanna waa ogtahay kaas. Marka yaksiga Xasan inuu naga dhaafo. Xasan hadduu dagaal galaayo oo run sheegayo dagaal inuu kan iska joojiyo, horta buurahaas ina loo jeestay ahayd, kuwaasaa fududaay in laga takhaluso, kuwaasaa xoog badan, kuwaasaa xoog badan ee Daacish. Waxay ahayd ciidanka dhan ina xalag la geeyo. Markii kuwaas laga takhalusi lahay, waxaa la heli lahay ciidan xagga ka yimaado, ciidan inta ka yimaado, gobollada dhexe, bari, xagga oo dhan. Ciidankaas markii kuwaas lasoo dhameeyo, kuwan ayagaa carar lahay, waxay arki lahayn dowladda inay dagaal run ugu jirto. Laakiin dowlad kala daadsan oo xataa Muqdisho isku haysanin. Marka waxaas Arsenal baashaale u tahay, waxaas naga dhaafo waraalo gacalin filmadaas beentiyo noo sheegin Xasan.
Waay, ciidamada dowladda Soomaaliya oo taagan Xasan, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu dalbaday macawisley, laakiin macawisleydii abaa isdhiibaysa hadda oo weliba beeshiisii. Sideed u aragtaa?
Hadda macawisley waxay isku dhiibaysaa waxay tahay kuwa Cali Jeytaa balalaayay maahu. Yani wax waaye, maxaa la dhihi jiray adi budkii ushii walaalkaa ku dhacday gumadkeeda adoo meel ku yaalla. Marka dadka dabaalla maaha dowladna wax u haynin waa aragtay dowladdii macawisleyda Xamar la keenay maahana kuway dhamaystireen. Yaa inkiri kara kaas? Xamar ma lagu dhamaystiray?
Mise maya?
Waa lagu dhamaystiray.
Marka adiga haddii adiga aad arki wayso ninka walaalkaa waxa ku dhacaya, adiga tii yani Ilaahay wuxuu ku yiri Qur-aanka: walaa tuwaduu aydikum ila tahluka, gacnihiina tahluka ha iskugu geynina ama luguhiina ha ku tagina halaaga. Marka haddii aad nabad ku qabto inaad asla la noolaatid oo xoolahaaga iibsan kartid, waxaaga iibsan kartid, kasiroo canshuur iska dhiibtid, maxaa kuu geynaya dowladdii beenteeda? Marka wato Xasan markaas kusoo celcelinaa propagandada, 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 propaganda yaa sheegay. Marka ninka meesha wax ka xanuunsanayo mar walba markii la taabto, waxaa la dhihi jiray Raxmaan, waxay dhihi jireen farta iyo meesha bugtaa is og. Propagandada uu kusoo celcelinayo waxa waaye beenteeda yaa laga hor imaanin waa bis. Aadan Ingiriis iyo Nadiifo Qaran iyo Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Zayd Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam iyo raggaa meesha ka hadlaya, islaanta maamada iyo warkooda ha dhegeysanina, waa propagandistayaal waay. Iyo waxay runta sheegay Balwaan iyo ragga runta ku hadla propaganday sheegaayeen waay, aslay run sheegaayeen. One man show waay, one man show. Walilasaf waxaa laga xun yahay waxa waaye inuu islaamihiisa naarta kusii shubayo, haddana ayaga intay qaban lahaayeen inay naarta kusii shubaan. Marka Hawiye xataa raggooda fiicnaay, qowmiyad dhan waay Hawiye, hal iyo laba ma aha, intaasoo milyan ay yihiin Hawiye. Waryac may dhahaan ninkan mise raalli isaga yihiin? Waa su-aasha. Oo waxay Sambalosh ku hadlaya runa, nin Daaroodaba kursigaan ku fadhiisanayo, haddii kale dowladda ma jirayso. Sambalosh meel public ma ka yiri warkaas mise ma ka dhihin?
Wuu yidhi Cornele. Su-aal Kama dambaystii su-aalahan ku weydiiye, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud reerkiis hadda waxay leeyihin dagaalka online ayaan uga qayb gelaynaa, hab online.
Media ma ku jirto? Online maxaa la dhahaa online?
Maya.
Xabad may ku tuurayaan online?
Macnihi online waxaa weeye, tusaale ahaan maqaayadda sow kama dalban kartid mararka qaar maqaayadaha online cunto, pizza, waxaasi guriga marka.
Ha.
Sidoo kale macnihii wadamada qaar kaarka iyo online aad u dalban kartaa. Marka waxay yidhaahdeen hadda Dagaalka gala markuu yidhi hab online ah ayaan uga qayb galaynaa bay dheheen online ahaan.
Delivery waa lagu keenaa.
Hadda ka horna madaxweynaha wuxuu yidhi online baa lagu codaynayaa qof iyo cod haddii sanduuq meel la dhigi waayo. Sidoo kale dastuurka markuu bedelayana wuxuu yidhi macnihii online baa lagu codaynayaa oo ma arkaysa aftida dadweyne.
Afti lagu Maya, online.
Marka hadda macnihii Laakiin suuragal ma noqonaysaa in dagaalka online looga qayb galo oo Shabaab online lagu eriyo oo furimaha looga qaado oo ma arkaysa macnihii dhufaysyada looga saaro, sidaasi lagu laayo online ahaan? Hawiye saasay dheheen hadda qaar ka mid ah.
Online maxaa la yidhaahaa asiga? Delivery yaa geynaa online? Onlineka waa dalbatay, delivery u baahan yahay qofkii maaha deliverygaaga. Marka ani online intaa pizza ka dalbada, pizza.
Marka Onlineka dagaal laguma geli kara miya? Macnihii lagama saari karo?
Maya. Maya, online adiga waxaa dalbatay maahno. Telefonaa soo dirtay, waxaa tiri ii keena laba xab pizza oo intaas cabitaan eh. Delivery oo le maahno, delivery soo qaado le. Online wax ka dalbatay, boosta inay ku keento waay maaho, delivery gurigaada lagugu keeno. Yaa waay deliveryga marka Al-Shabaab u tagayo online markay amar dhiibaan ayaga? Shan askari bay dhahaan ama shan oo tolkooda online, okay, hebel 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 adigu tag bay dhahaan, Shabaab qoriga qaado saacadaas tum. Ma waxay haystaan satellite ay ku fiirinayaan meeshay Shabaab joogaan? Satellite dadka haystay ma rabaan inay garaacaan. Satellite-ka Mareykanka haysta, satellite Turkiya haysta, waana sawiri karaa Shabaab meeshay joogaan. Kuwaasaa la dhihi karaa waxa waaye satellite inay ku fiirsadaan ay online ku diri karaan drones. Laakiin ninkan oo ya
Marka online macquul maanaa leedahay dagaal in Shabaab looga adkaado?
Delivery online delivery u baahan yahay, deliverygaaga marka yaa delivery noqonaa?
Marka waxaa leedahay marka Hawiye dagaal dhabka ma ahan mar online hadduu rabo.
Caqligooda intaas waxaan ku qoslay ereygaan markay dhaheen online. Adigu wax waa dalbatay, Aadan waxa uu dalbaday shan pizza, maqaayada wuxuu ka dalbaday McDonald. Okay, ninaa soo qaada maana baabuur ku soo qaadaya gurigaa kugu keenayo. Mise maahan?
Nacam.
Marka onlineka ay sheegaan muxuu yahay? Marka ayaga Xasana email waxa uu soo diraa miya meeshaas ay joogaan onlineka deliveryga u dira intaas. Onlineka waxaa loo baahan yahay 100 askari jira, taas maa online la dhahaa? Marka 100-ka askari may dirayaan ayaga, delivery may noqonayaan 100-kaas hamburgerka oo McDonald laga gata may noqonayaan kuwaas?
This is online. Maxaa la dhahaa online?
Marka waxaad leedahay Gooja Cadde iyo buuraha Galgala online laguma xoraynin.
Maya, maya, ma face to face waa. Fiir, technologiga waa jira. Dagaaladan oo hadda oo casriga ah waxay noqdeen telefoonka in laisku dilo ama drones lagu soo diro. Droneska waa saddex nooc: midna bambooyin ay xambarsan tahay, midna information ay soo sawiraysaa.
Marka
Markay sawirto meesha.
Online ma shaqayn kartaa leedahay adiga?
See u shaqaynaysaa? Adinkaa idin weydiinaya, see ku shaqaynaysa? Maxaa la dhahaa online? Wax aqliga galaa ii sheeg baan iri. Online xataa afti ma lagu samayn karo, iska dhaaf dagaale. Online xataa afti ma lagu samayn karo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi online aftiha lagu sameeyo, saasuu yidhi hadda kahor.
Ninkan waa iska hadlooyaan ku dhahay, waa kuu sheegani, wuxuu rabo iska sheegaya ninkan. Dada wuxuu rabo u sheega oo iska arkay. Wax yaa dhaho yala war naga jooji baasha, waa naga badis, wax dhaho laaye. Waa sakhraana dad dhahay laayihiin.
Marka waxaa leedahay macnihii quwadaha sarsare xataa adduunka online ma arkayseed waddan kuma xoraynin ama kuma qabsan, soo maa?
Halkaan dhaafnay marka Allah, online Ruushka wax ku xoreyn lahayd, wax lagu xoreyn Ukraine iskaga celin lahay. Online Ruushka iskaga celin lahay Ukraine. Online waxay ahaydeen Argentina Ingiriiska ku kala bixi lahaa. Online waxaa lagu kala bixi lahay Maraykanka ku baxsan lahay Daacish iyo meelaha ay joogaan. Afghanistan ma kasoo ordi lahayn, 2 sano ka hor ma kasoo tagi lahayn.
Marka online Online ma shaqaynayaa leedahay?
Online lahayd. Waa adduunka markii u horreysay aan maqlo online dagaal lagu galayo. Ebedkay ma maqlin weligay intaan jiray. Waa yaabanayay tafsiira Allah ilaa hadda online dagaal waxa la dhahayo. Online wax waa ku dalbatay, laakiin onlineka delivery u baahan yahay. Deliveryga ayo marka yaa deliver noqonayo, yaa waa ninka gaarsiinayo. Online waa dalbatay, Xasan online oo kusoo dalbaday, Hawiye ku dalbaday online 1000 askari ah. 1000kaas askari delivery ay rabaan in hub loo keeno, ciidan loo keeno, la gaarsiiyo meeshay rabaan. Kuwii jidka loo galaayo leemahayno. Marka deliveryga kaasoo noqona, deliveryga waxay noqonayaan askarta inay qaado wixii online ka ah. Online wax la dhahayo ma jiro. Hubaa online ku dalbanayna waa kasi, laakiin nin meel joogaan online ku dila. Adi teknolojiyada haddii haysid waa fiican tahay, wax ku dili kartid online-ka waa jira. Hadday teleefonada haysid aad ku garxin kartid. Ma gaarin heerkaas anaga. Hawiya weliba caqligaas intoo ka keena suuya yani hada Hawiya weliba haddana maya. Hadda online waxaa lagu qarxiyay, waa aragtay beejiradii la qarxinay, lagu qarxiyay Lubnaan, intaas kun ku dhimatay. Wax waa lasoo miineyn karaa online, teleefonaa lasoo miineyn karaa, balaayo lasoo miineyn karaa oo hal batoon laga taaban karo. Laakiin onlineka ay sheegayana kasi waay dadkan oo xoola Ilaahay ka dhigay oo madaxweynuhu ayaga xoola iska yihiin oo ku dhahay buskudaan ku xiraynaynaa iyo shushumo waan ku xiraynaynaa. Ani maalin kasta filinayna, maalin waxay ku dhahaan canjeeraan ku xiraynaynaa, maalin waxay ku dhahayaan buskud xalwaan ku xiraynaynaa, maalin waxay ku dhahayaan yani online aan gelin. Dad oo maafka ka dhunsan bu se aadan xoogaa caqliga in aan weynayno. Online dagaal ebadkeey ma maqlin, mana jiri doono. Robota hadda lagu gurgursamayo, robotkaa la diidan yahay inuu dagaal aado, waxbuu khaldami karaa lagu leeyahay. Robotka programka laga khaldan karaa, dadka soo diristay oo ku tuuri karaa xabadda. Robotka ya oo la geynayo goobaha dagaalka, robot waay.
Marka waxaa leedahay Adiga online macnihii ma arkayse laguma xorayn karo, dagaal laguma geli karo oo Shabaab loogama adkaan karo.
Dowladii horumaray. Oo yaa siiya awooddaas teknolojiyada heerka jaada? Yaa siiya horta dadka ka hadlayo teknolojiyada heerkaas? Hindi miya, Bakistan miya, Shinees miya, dowlad nawiya miya teknolojiyada heerkaas?
Nabadoon Abaabul, Nabadoon Abaabul iyo tiimkaasa waxay leeyihiin online aan ku gelaynaa dagaal.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, niman aan magacooda qori karna maba yaqaanana umalayna onlineka. Markuu hadlaya lalaba ku qabanaysa kaas. Onlineka macnihiis ma yaqaanana umalayna. Onlineka macnihiis ma yaqaanaan. Online haddii la galaayo, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka oo intaas teknolojiya haysta online Ruushka kula dagaalami lahaa, online Ruushka loogu tagi lahay. Marka maba yaqaanaan, dad jaahiliin iska hadlayo online. What means online? Haddii adisaa sheegtay online, waxaa tiri dalaba maqaayad online ku dalbato cunto, online dhar ku dalban kartaa, online wax ku gadan kartaa. Laakiin onlineka keligiis ma soo baxays, baakada keligeed ma soo soconaysa maanta. Waa in diyaar la soo saara diyaarada markii wadanka ka dal wadanka kale la keeno, boostada wadankaas inay kala qaybiso waay deliveryga. Adi Gurigaada kugu keena, dhigdhing, irida kuusoo garaaca iyo guddoon ku dhaho alaabtaada iyo guddoon inaad ka qaadatid waay, nin walbaa kuu keenaa.
Waay.
Mise maahan, adu waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Waa dalbataa.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay, ma arkayse, daqiiqadda ugu dambaysa waxaa leedahay dagaalka Hawiyaha qayb ka mida ay leeyihiin online baan kaga qayb galaynaa, suuragal ma noqonayo.
Waa beentood. Maya, waa Xasan ay iskaga jeedanaya mana waaba og, waa dad aan aqoon u lahaynba what means online. Macnaha online baa kastayninba, waa iska hadleen, waxaa la sheegaa iska sheeg la yiri maahan. Mar rabna ma dhahaan Xasan marxaba jeedo maya karone dhahda xaram moogtahay, marxaba jeedo maya karone. Walaalay, heeskaas haddii maqasho ma ogid, marxaba jeedo maya karone. Ninka okay ku dhahayo waxaan kuu qabanaynin, ama Carabta markay ku dhahaan insha Allah mariba inuu kuu qabto, insha Allah kalmad weyn waay. Laakiin in carab markaa dhahdo beri maku beri miysiinaysa 200, insha Allah hadduu ku dhaho wax maku siinayo, ogaa waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele, sida fiican ma arkayse laxankaad inoogu saartay. Ma arkayse, Ramadaan mubaarak.
Mahadsantihiin. Alayna calaykum haye.
Kaasi waxa uu ahaa Corneylka oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Haddee dagaalkii online-ka ayaa bilowday, Soomaaliya online ayaa la rabaa in lagu xoreeyo. Ma arkayse, Yuusuf Wadani ayaa joogay. Yuusuf, soo dhowow. Dagaalka haddee online aan lagu galaa laleeyahay. Adiguna askari baad soo noqotay, Cali Geedi baa la socotay oo ra'iisul wasaare ah ilaa iyo maxaakiim. Ma aragtay weligaa dagaal online lagu galaayo? Xasan wuxuu leeyahay online ku gala xataa, laakiin dagaalkan ha la ila dhaqaajiyo.
Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu weli inaysan qaan gaarin aad moodaysaa. Dowladnimadu waxa waaye ciidan, waddanaan ciidan lahaynna dowlad ma ah, lama dhihi kara, xataa laguma sheegi karo. Ciidanku ammaanka u ka shaqeeyaa, biyahu ka shaqeeyaa, oo ceelasha dadkaas musiibadu ka shaqeeyaa, oo dadka markii musiiba ku dhacdo, dhibaata ay ku dhacda, asigaas samata bixiyo. Wuxuu ka shaqeeyaa cuntaduu ka shaqeeyaa, oo dadku hataa cuntada asaa gaarsiiya. Ammaanka iyo dadku inay kala dambeeyaan uu ka shaqeeyaa. Marka Xasan Sheikh markii horeba asigaa yidhi ciidan xoog looma baahnin, ma Fahad?
Online uu soo waday.
Marka hortaajira waaye de, waxa waaye Elon Musk nin la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo American oo Afrikada ka yimid, oo ninka Tesla iyo iskale aa robota sameeye, ma Fahad? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi robot, baabuur robot wado aa sameeyaha, robot wada gaarikiisa oo Tesla, gaariga oo ah ninka la yidhahdo gaariga electroniga oo u dhiibiyey, highwaygu kula soo daya California. Shan baabuur ka dhex bixiya, istilaab baa la saaray, dowladda istilaab bay saar. Dib dambe robot gaari wado adiga xataa kaberigo ka xirayna lagu yidhi, ma fahad? Waana ninka adduunka ugu lacag badan, ma fahad? Ma jiri kariyaa la yidhi sideedaba. Sababtay taa waxaa la yidhi waddankaa dad baa ilaalisha, bira ma ilaalshaana lagu yidhi, ma fahad? Marka adeer waddan Facebook ma ilaali, ma fahad? Marka waxay ku tusaysaa, 100 jeeraan ka hadlay, waxay ku tusaysaa waxaan dooranay iyo dadkan hor joogaa inaysan ahayn dad noo qalb, dad noloshayna u qalb, dad dowladnimadayna u qalb, oo dad tuuga ay yihiin.
Aad iyo aad.
Malay maqlaan?
Ku soco.
Marka Xasan wuxuu yidhi amba gaada igu sheeg amba guluf coliyo tuuga rurta ur hagees mari. Xasan ciidankii asigaa laay, ama Facebook ha u dagaalamo, ama ninka la yidhaahdo qarayo diir ha u dagaalamaado, ama ninka la yidhaahdo xaafaddu ha u dirirto. Innagu dalkii loo dhiibay oo nabada oo dhibaato ka jirin oo doorashadii ka socoto oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo ciidankii dhisay aan ka rabna. Haddii taa la waayo, wallaahi kuma dayhayno dibadda. Hadduu dibadda tahay kuma dayhayno, dacwad aan la daba hitihayno, waa xiraynaa, jeelaan u dirayna. Haddii dalkaas dhibaata gaarto, meel alaala meesha taga annagaa ku dacweeyay. 1 milyan oo qof oo Soomaaliya u raadiya oo dacweeya Xasan Sheekh, meeshuu tagana waa kasoo xirayna.
Suurtagal ma waddankayaga waddan lagu dheedheela ma. Haddii dowladnimada iyo maxkamadaha ayna shaqay waayeen, hasan maxkamadaha adduunkan ka dacweyhayna Xasan Sheekh.
Waay Yuusufow, laakiin macnihii madaxweynaha Soomaaliya haddana Imaaraadku isku shubay, meeshaasi lacaguu weydiisan rabaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle la rabo in ay ka dagaalamaan. Madaxweynaha muxuu u wadan waayey wafdiga dowladda qaybaha kala duwan? Wiil iyo gabar u dhalay keliya muxuu u kaxaystay?
Nin ama caafimaad u aad ogaadho lacag u aadiye Imaaraad lacag miyuu hayaaba? Waxaan malay anuu inuu caafimaad u aad adigu mafa, bal taa ha la hubiyo. Imaaraadku lacag ma hayaan, Itoobiyana lacag hadday siiyaan Etoobiyaan ahaanay u sii hayaan, Soomaaliya uma sii hayaan. Soomaaliya inay duntay doonayaanba, ma fahan? Magaalada Muqdisho in la isku qabsaday rabaan si sheekadan Turki iyo ninka Qatar iyo meesha ay uga baxaan ay ku faanaan annagaa dumin. Hadda waxay ku faanaan moogtahay Suudaan annagaa duminay ku faanaan moogtahay, oo 50,000 oo askari iyo 50,000 ay isku hubeeyeen ay iska horgeeyey. Marka xataa haddii uu lacag doonto ou tago meesha waxba kama soo helay, sababtay tahay adduunku karaysoo ku jiraa, dhaqaale la'aan baa ka jirto. Nin la yidhahdo Donald Trump oo soo baxay oo dadka cunaha wada qabtay, marka lacaguma helayo. Sababtay tahay qof waliba bacdeeray dhuuqsan, qof waliba cunaqabataynta Donald Trump ay ka baqaysa. Xataa Imaaraadka lacag keenoo dhan haddii kale wayda cunaqabataya. Sacuudiga waa ka bacda ka urursada lacag, mafa jawaanada lacagta uga shub. Marka Carabo ayagaa kukuursahayo, ilaahow aan Trump idinka xanaaqin taag. Marka Xasan damba lagama leh, waddan yaroo fakri oo aan beero lahayn oo beerihiisi la taqbano, dadkiisu qabaa'il u kala fadhiyaanoo aan 12 dowladood laho, ninka la yidhaha nin tuuga oo gacan u laaban tahay hogaamiyahayo, wax haddana kama gelaya meeshay tag uu tagayaa uu iska soo laabaa.
Waay Yuusuf wadani
Midda kale ciidankii sow asagu ma baabi'in, sow asaa ciidankii baabi'iye, yaa waacay qofka ciidan siya Etoobiya danteeda ku joogta Soomaaliya.
Waay Yuusuf, laakiin macnihii Mahad Salaad oo shalay suufiyaasha ay dagaashanaayeen haddana way isla jiraan. Ma qabiil baa loo fahmi karaa? Galmudug way karkaraysaa, madaxweynaha Soomaaliyana 3000 oo ciidamo ah soo ururiyuu yidhi Mursado iyo Habargidir. Ciidankaasi xageebuu la rabaa?
Waxaa malayhayaa anoo 7 jira ama 8 sano dadkoo la qafaalaya arki jira Xasan inuu qafaali rabaa malay Habargiri fursad soo aadi maayaane talowba qafaali dooya. Soomaalidu qafaal ma taqaanaa horta? Qafaal waa dadkoo xoog lagu askareeyo, ma fahat?
Aad iyo aad.
Qofkoo adoo geelaaga shubahaya ama maarigaaga la jooga iyo lagu yimaado askaru daf iyo dafku tirahdee gaariga shabaqlaa lagugu tuuro ee xerada ciidamaha lagu geeyo. Marka Xasan xoog male oo dadku qafaalo, Habargidirna lugaa isku duubata. Waana aragta waxay social media ka leeyihiin: Abgaal baana dhac, Abgaal baana hoojiye, waa balaayaan u doonan, Xasan baa ey dhala. Annaga hataa caybaynu nafta nooga qaaday, ma Fahad? Horaan suugu sheego, waxaan ku dhahay adaa ciyaaw ciyaawiye bal yaada dhalaaba la joogi wey, ma Fahad? Waa laydinka reebi waaye. War ninkaanu war waa tuug, war ka carara, war waa qaadicul dariiq, ka carara, war waa jaajuus, ka carara, war waa ninka la yidhahdo maxishoode, ka carara, war waa iimaan laaway, ka carara. Waa diideen, waxay dhaheen Abgaal ninka ku jira wey. Kay hadda anagu mali beri baan kana ee Habargidirna wax diidi ma kartaba. Habargidir wax ma diidi karta, beriyo caana diidi karta. Habargidir kow horta waa raya oo hubkuu ka dhigo siyaasiyiinteedana dhiiqow dhexda ka rigeli. Nin siyaasi ah Habargidir xildhibaan ka badan loo dooraa uma jiro. Nin Soomaali soo hor istaaga adinku sawma tiidin ku rabadka ayaa la dhahaa, ma Fahad? Raboodyadii sawma tiidin Xasan Sheekh lahaa. Dadku Habargidir Xasan Sheekh lay u yaqaan, ma Fahad? Marka Habargidir ma jirto. Murusadana iska daa, mar hore dudublaa ka rooba. Murusade waa sheekadiisu mar hore isku dhamaa. Meesha ma Farmaajaa joogo oo hotel weliya loo soo istaagayo? Xasan Sheekhaa jooga meesha, waxa isla Cali Gafullaa dheeraha jooga oo waag maaragta nin qoray qorayaan hamaa nin dhaha maarag ma jiro de, nin hami kara qoray ma jiro. Shariifun baa ka jira, nin Abgaalmaa, nin kaleetoda Habargidir, Xawaadle, Murusade, Jajeele, ninka la Baadicadde, whatever, Hawiyaha kale nin qori hawi haweysan karaayo ma jiro.
Maalin maalin ahaan u xiraya. Sababtay tahay ciidankiina wuu haystaa awooddii oo ninka la yidhahdo dowladnimona wuu haystaa. Ma faham? Magaaladuna waa magaaladiis. Marka hore waxaa ku dha war ka jooga, war Farmaajo hayna aan haysan, Farmaajo xaggaa daa u dugata kuu jeesaa, xaggaa mar soomaalinimo xeerihay, mar nin wadaniyad xeerihay, mar dowladnimo xeerihay, marka qaar hataa dhahayo war reerka waa reerka meesha degan iska dhaaf. Hadda haddaa balaayo lugaha loo geliyo maxaa laga faa'iiday?
Aad iyo aad. Marka ciidamadan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ururinayo Mursade iyo Habargidir Galmudug uu ku ururinayo, muxuu ku samayn rabaa?
Ee maba imaahayaan, dhegayso, ciidanku xaggay imaahayaan? Habar Gidir 5000 oo askari oo Habar Gidir ayo hubka laga dhigaa la yidhi, tuuga mooryaan ay ahaayeen, saa baabuurra qalaabiyaa laga saaro wasaaradda gaashaandhige. Yaa waa ninka Xasan soo raaca. Ma ogtahay horta hal sano ka hor 10 qallaabi oo ciidamadii Habar Gidira in baabuurna soo saaro, lambaradoodii reer tolka ayaa haysta, waxay isla haysta lambaray lahaayeen. Waan run laysu sheegaa, moogta lambaradoodii waxay isla haysta, xataa Abgaalka lama jira. Cali Gaaf maalin la dhiga weynay Haarun haysta iyo Faqe iyo Wadala iyo Cabdiraxmaan Saleema. Anaa ku dhaha Cali Gaaf waxaa laga reer tolkay waxaa isla waxaa laga helaa 5000 oo mushaari halkaan oo ciidamada ka mid ah. 5000 waa qabiilka waa waxaa isla Abgaal qabiilka ugu badan ba runtaa fiican, moogta qabiilaha kale naga badan yahay, Maxbuudin oo kaleeto uu naga badan yahay, oo waa Celi iyo Mataan iyo Daa'uud iyo Cabdulla Galmaax iyo Maxamed Nuur. Harti Abgaal waa ciidoo faraa la geliyaba, Warsangeli iyo Cabdalla Harun, Cabdalla Reer Aadan, Habar Nugaale iyo Jinijaamor. Ma Fahad 5000 oo wiil oo Cali Gaafo oo qorya laba laba qoray haystaa, wallahi laba laba ay haystaa. Anaa ku laba laba qoraa la haystaa, mushaarna waa qaataa. Xasan taa waa ku amaanaya. Mar hadduusan dowladnimo ka shaqayhayn, reernimaa ka shaqeey. Ma fahan maxaa haddii dowladnimo la waayo oo wadnimihaayo dee reer tolkay maxaa Maryahaanba waa kuwii shaabshuutarada hela soomaa, Digile Miliflana waa kuwa Etoobiya hubay beeshayda xabadna qushkaa sii maaya. Waxaa kale ku fiican yidhaa kuu sheega, qoryo hore Madiinay ku barkan yihiin, wallahi inaysan qush xabad siin. Ma faham? Waxa dagaal dhacayo darag laba ama halaa nooga geliyo oo military ku jiro asiga ma jiro. Marka Habar Gidir iyo Mursa sheekadoodii aan wadneesh, Habar Gidir iyo Mursada waa raya.
Marka Qoorqoor inuu ku taakeeyo muu rabaa? Marka waa kan Mahad Salaad hadda digdamlaynaya.
Wuxuu rabaa inuu Qoorqoor u geeyo oo war Galmudug gubaas kuma Galmudug inuu dumiyo rabiya.
Wayba ku socotaa hadda Habargidir qaylo, hadda iyagaa isku maqan. Waxaan rajaynayaa Yuusuf Wadani inuu yaro mashquulay baan u malaynayaa. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaas isagaa waktigiisa qaaliga ah iyo sida ma arkaysa uu noola wadaagay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa xaqiiq Xasan Sheekh Maxamuud inuu gubuur rabaa Galmudug State. Maraykanka ayaa haddana mar kale aan rabnaa inaan jaanis siino. Walaal baa ku jira, soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Walaalkaasi waa uu ka go'ay, mar kale aan ku celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse jaanis kalean siin doonaa hadduu joogo, hadduusan jooginna ma arkayse waa ka gudbaynaa. Walaalkaa isagaa ma jooga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Xasaasiga Xasan Sheekh Maxamuud tuugsigu uu aaday ee ma arkayse wiilkiisii gabadhiisuna wato. Galmudug Statena way karkaraysaa. Waxaa weeye Habargidir ayaa qoorta laysu geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud markay islaayaan wuxuu doonayaa inuu ma arkayse ka dulboodo meeshaasi uu qabsado. Kolley haddii caqliga usoo noqdona waa okay, hadduusan usoo noqoninna annagu sheegis ayaanu leenahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.